Dowladda Masar miyaa u soo dabacday Itoobiya oo ma waxay kala shaqeynaysaa inay hesho qayb ka mida Badda Cas? Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay waxa ay qortay warbixin la xiriirta in Masar ay soo jeedisay in haddii Itoobiya ay ogolaato in lagala heshiiyo biyaha webiga Niil, iyaduna ay kala shaqeynayso inay hesho qayb ka mid ah Badda Cas. Haddaba hadalkaasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u falaqeeyeen, warbaahinta duniduna siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaysay, gaar ahaana wadamada Carabta, ayaa maanta waxaa jawaab ka bixisay dowladda Masar. Dowladda Masar oo la og yahay in dagaal xooggan oo xagga juquraafiga iyo diblomaasiyadda ah uu kala dhexeeyo Itoobiya, gaar ahaana xiisadda ugu culusi ay ka taagan tahay webiga Niil, ayaa maanta war ay ka soo saartay hadalka uu qoray wargeyska ka soo baxa Imaaraadka Carabta waxay ku sheegtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Saraakiil u dhalatay dalka Masar oo la hadlay warbaahinta Ahraam ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira ayaa tilmaamay in Badda Cas ay tahay goob istaraatiiji ah, islamarkaana uu ku xiran yahay amniga qaranka ee dalka Masar, aysana suurtagal ahayn in dal kale uu saameyn ku yeesho sida Itoobiya oo kale. Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid la xiriirta biyaha webiga Niil oo soo jireen ah muddo dheerna soo taagneed. Warbaahinta Imaaraadka Carabta oo u muuqata inay marin habaabinayso ra'yul caamka iyo inay iska horkeenayso dalalka muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliya iyo Masar, ayaa waxa ay shalay daabacday warbixin ay ku sheegtay in Masar Itoobiya ay kala shaqeynayso sidii ay bad ku heli lahayd haddii Itoobiya ay wax ka siiso biyo xireenka webiga Niil, islamarkaana biyo xireenkaasi heshiis laga gaaro. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed walaac badan ayay ku abuurtay, waxaana dad badani ay isweydiiyeen: Masar miyaa doonaysa inay dhabarka ka toogato Soomaaliya? Ma waxa ay rabtaa inay badda Soomaaliya kula gorgorantanto Itoobiya oo ay dhaafsato biyaha webiga Niil? Hase yeeshee warkaasi ayaa maanta noqday mid aan waxba ka jirin oo dowladda Masar waa ay beenisay, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta warbaahinta Imaaraadka Carabta ku kaliftay in ay qoraan warbixintan marin habaabinta ah ee ay ku sheegayaan in Masar iyo Itoobiya iska kaashanayaan sidii dowladda Itoobiya qayb looga siin lahaa Badda Cas, oo dabcan Itoobiya meelaha ugu dhow oo badda ay ka gaari kartana ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Eritrea. Eritreyana sidaan ognahay dagaal culus oo faraha looga gubtay ayaa muddo dheer u dhexeeyey iyaga iyo Itoobiya, oo hadda kuma degdegi karaan inay bad ka qaataan. Meesha ugu dhow ee suurtagalka ah ee Itoobiya haddii ay xoog isku daydo ama ay dalal kala caawiyaan ay bad ka heli kartana waa Soomaaliya, sida ay xeeldheerayaashu saadaalinayaan. Haddaba badda Soomaaliya xilligan la joogo Itoobiya ma qaadan kartaa? Su-aashaasi waxaan hordhigay oo weydiiyey Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha gudaha iyo dibadda, gaar ahaana arrimaha Bariga Dhexe iyo Soomaaliya labadaba. Sheekh Cumar jawaabtii uu ka bixiyey hadaladii uu ka yiri waxaa ku jiray in Soomaalida xilligan ay kala daadsanaan baahsani ka dhex jirto, Itoobiyana ay tahay waddan intaasoo sana dhismayey, islamarkaana xeerarkii dibadda ama xeerarkii caalamka hadda ay meesha ka baxeen oo ninkii xoog leh ay xaaja u dhammaatay.
Dhulka Soomaalida ma la qabsan karaa? Itoobiya awood iyo karti ma u leedahay ay badda Soomaaliya, weliba gaar ahaan Saylaba u calaamadaysa, inay qabsato? Anigu waxaan leeyahay haa, way qabsan kartaa. Adduunka hadda joogana, sidii nin khabiira oo Ruusha sheegay markii la weydiiyey, oo aad khabiiro u ah Bariga Dhexe, wadanka Gaza, Falastiin, magaalada Gaza, markuu lahaa Netanyahu, markuu lahaa Trump meel dalxiisan ka dhigaya, ma suuragelaysaa? Waa suuragelaysaa ayuu yidhi. Maxaa dhacay? Waxa la yidhaha qaanuunu dowliga dhammaaday ayuu yidhi. Ninka xoog le ayaa wuxuu yidhi warkiisu soconaya. Wuxuu yidhi haddaysan Falastiin isdifaaci karin, walaalahood Carbeed ama muslimiintuna aysan difaacayn, hortooda iyagoo taagtaagan, caalamkuna arkaya, kumaan kun ilaa 70,000 80,000 lagu dilay, wax maanicay dhulkooda in la qaato lama arko. Annagoo haddaba in Saylac la qaato, In meelo badanoo Soomaaliya kamida la qaato, anigu ma u malaynayo wax naga hortaagan inay jiraan. Dhowr sababood waa soo koobaya. 2008-dii markaan annaga ay nagu soo duuleen ciidankii Tigrayga ahaa oo kuwa cumalo jawaasiis oo Soomaaliya oo maanta ku faanaya oo ku tooqaya annagaa Etoobiya keennay oo Villa Soomaaliya geynay, leanna markay waayeen wax xisaabiya iyo jaraa'imtii ay geysteen wax u dabagala, sabab kastaba ha keente, ayay ku dhiiradeen ummadihii Itoobiyaanku laayeen oo maanta isbitaallada Xamar laga helaya dhaawacyadooda iyo koonfurta Soomaaliya. Markaas Soomaalidu way midaysnaayeen. Labada maamul oo Somaliland iyo Puntland markii ka maamul ahaan, inta kale Soomaalidu maamul goboleedyada hadda samaysmay kama jirin. Sidaasay tahay oo haddana ay tahay, Soomaalidu shacbi ahaan, shucuubta Soomaalidu 100% gaala nacaybka iyo dhulkooda in la qaato raalli kama aha. Laakiin waxaad moodaa 35-kii sano ama 40-kii sano oo dagaalku nagu socday in la beerayey Soomaalida in cadow la isaga dhigo. Taana waxay soo baxday markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa oo Soomaalida magac kastaba ha ahaatee, meeshii la rabay luqad xigmadaysan inay ku wada hadlaan oo arrintaas waxa ka dhalan kara la wada daraaseeyo oo dadka aqoonta leh oo waxaan ama culummada ama dadka aqoonta leh oo weliba geographiga geopoliticalka iyo siyaasadda hufan oonan ahayn maxaa aniga danu iigu jira in lala tashaday ahayd oo ummaddan ma'zaqa iyo dhibaatada soo wajahday si cilmiyeysan looga hadlo. Ma aysan dhicin in dadkii da'da yaraa oo magaratada ahaa Facebooka layska caayo, in qaar yidhaahdaan annaga Yuhuudda noo fiican, xaggaasay nooga tahay. Hadalladaasi waxay in badan xambaarsan yihiin wax iska dhicin. Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey hadal waxaa laga yaabaa uusan xataa aaminsanayn ee uu isleeyahay wax isaga reeba ama iskaga dhici, ayaa laga yaabaa hadal khatar ah oo diiniyan dadnimadiisa iyo diinkiisa dhaawacaya inuu ku hadlo. Marka iyadoo marka arrintaas hadda Soomaalida oo iyo maamul goboleedyadan mid walba gooni uu Etoobiya xiriir ula leeyahay, dadka Soomaaliyeed 2008-dii ma jirin maamulada noocaasa. Waa khatar hadda muuqata. Waxaa kaloo muuqata siyaasiyiinta Soomaalida oo ceebtooda bannaanka ay timid oo wax ay ku heshii karaan aysan jirin, damac kursi oo waalan oo qofka inta badan Soomaalida lagu ibtaleeyey. Ninka xilka, qofka xilka haya, xil uu yahaba, ma aha madaxweyne kale, dadka madaxweyne xil uu yaqaan, xil uu yahaba, qofka Soomaaliga xilka uu hayo in lagala gorgortamo ma ogola. Kan xilka uu hayo, guddoomiye degme, guddoomiye gobol, madaxweyne, wax uu yahaba, xilka markuu ka tago wuxuu moodayaa dhaxal aabbihii oo laga qaatay, ama wuxuu moodayaa wax uu lahaa oo lagala tegey. Marka waxaan ku jirnaa difaac qofku uu ilaashanayo kursigan iyo mid weerar ah masaalixda ummadda oo caamka aheed oo maslaxatul caama ama maqaasidu shariica. Shareecadu waxa ay xaqiijinaysa oo ah midnimo iyo in la helo ummad midaysan oo ummadda diinkeeda iyo dhaqankeeda loo mideeyo yaa meesha ka baxaya. Qur'aankana, walaalayaal, waxay ogaateen iyo diinteennu inta badan waxaa lala hadlaa waa dadka mala'a la yidhaha oo madaxda ah. Qur'aanku shucuubta inta badan qaab kale ayaa loola khidaabaa, laakiin qaabka jaanibka siyaasiga Islaamku wuxuu la hadlaa mala'a. Mala'aasu waa kuwa ayaga iyo rusushu mar walba dagaalaa dhex mari jiray. Marka ummadii marka waa dowlad. Ragga siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed hadday caqli leeyihiin oo ay dadnimo in yar oo ummaddan u diir naxayaan, maanta oo aan nugulnahay oo abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin badan ummaddan haystaan, wax ay ku midaysan yihiin oo dadka Soomaaliyeed oo shucuubta masaakiinta ah ayay soo saari lahaayeen. Waxaad moodaa inay arrintaas ku faylgaroobeen, laakiin bal waan arki doonaa waqtiga soo socda wixii kolley isbedela. Haddaan ka hadlaya waxa weeye marka arrimahaasoo dhan iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka taagan oo isnacaybku ka mid yahay, qabyaaladdu kow ka tahay, iyo caqliga Soomaaliga iyo wacyiga Soomaaliyeed oo aad u dhacay, oo qofka uu leeyahay ninkan xilka haya waxaan ku taageerayaa reer hebel ayuu la dagaalaa, waa koow, isku reer baan nahay, isku mataqaanaa famil baan nahay.
Waxyaabaha noocaasa ummad ku badbaadin mayso. Damaca Etoobiya oo istaraatiijiyadda ku dhisan oo duwal waaweyn oo reer galbeed oo dhan ay gadaal ka taagan yihiin, weligoodna ay daba taagnaayeen, iyo sida annaga aan u nool nahay si ismudaabaqaynaysa ma aha. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa waddanka Andalus muslimiinta haysatay 800 oo sano, magaalada markii lasoo weeraray oo la baabi'iyey oo ay dulloobayeen, waxaa ka samaysmay in la yidhaha muluuku dawaa'if, waa maamul goboleedyadan oo kale, dad kala qayb qaybsan. Waddanka Spain ilaa 33 madaxweyne oo boqor ayay yeelatay baa la yidhi. Magaalada ugu dambeysa Garnaada markii laga saarayey, ninkii boqorkaa wuxuu ku calaacalay markuu walaalihii soo baabi'iyey ee furaha la yidhi ken, hadalla taariikhda galay. Hooyadiis baa waxay tidhi: "Mulki boqortooyo sidii nin raga aad u difaaco weyse, ha balaanbalin," ayay tidhi, "sida dumarkii ha u ooyine, dhiib," bay tiri, "kursiga adigaa difaaco waayo dadkaada oo muxuu ahaa meeshan isdhigay." Waxyaabaha taariikhda in la akhriyaa wanaagsan. Waxaan marka rabaa inaan maaragtay sii raaciyo dowladda Etoobiya. Faransiiska ayaa muxuu ahaa ciidan badeed u tababaray, ilaa haddana waa loo jaahisgareeyey. Waxa loo tababarayana waxay ahayd adduunka isbeddelka ka dhacaya oo ah ninkii xoog leh ayaa xaajada u dhacdaa ayaa loo diyaarinayay. Halna ogaada, Etoobiya isbeddel kastoo ka dhasha annaga mid caano baraxna siinaya ma jiro. Nin madaxweyne Mexican ahaa oo caqli badnaa ayaa wuxuu yidhi: "Reer Mexico, haddaad dadnimo sidaan ka tihiin," yidhi, "Ilaahay subxaana wa tacaalana uu jaar iyo deris kaga dhiga Maraykan, adikaa og sidaad u noolaan lahaydeen." Xaqiiqatan waa run. Etoobiya waxaa kaloo Soomaalida la rabaa in la cabsi geliyo. Etoobiya waa 130 milyan, waa been, anaa idin leh. 100 sano ka hor tirakoobka la sameeyey, Etoobiya 10 milyan bay, Soomaaliya 3 milyan bay ahayd, 7 milyan bayna dheeraayeen. Hadday 130 yihiin, annaguna 70 60 kama yarin. Laakiin quluubteenna ayaa waxaa laga dhaadhiciyey oo maaragtay nagula shubay inay 130 yihiinna cunayaan. Waa been. Muqdisho hadday 130 milyan yihiin way joogi lahaayeen, iyagoo cararaya ayay ka baxeen. Annaga marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa inaan midowno oon Ilaahayna ka baqno, diintiisa aan haysanno oo aan Alle ku kalsoonaano. Waxyaabaha damaca shakhsiyadeed ee cadowgeyna noo nugleynaya oo ubadkeenna ka dhigi doona sidii Falastiin inay maanta dhagax tuuraan, Soomaaliya aan ka midowno. Waxyaabaha nakala qaybinayan oo dhanna oo nala sameeyo oo dhan waa inaan anagu ka midowno. Waxay tahay marka midda kale, 30 40 sano Soomaalidu dagaalamayeen oo dagaalo ahliya ku jireen. Maxaa Soomaalida iyagoo inta ka liita loo qabsan waayey? Waxaa loo qabsan waayey waa la diyaarinayey, waa la barbaarinayey, maamulo loo sameynayey, maraaxil kala duwan soo maray ilaa maanta aan marayno waddankeennii haddii dhinac laga goosto in la yidhaahdo waa gobol hebel oo aanan dan laga gelin. Ummaddu sidaan ma ahayn. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.